Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan jeclaystay maanta in aan la wadaago jaaliyadda ku nool Columbus, Ohio, arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinkaas oo ah, sidaad ula socotiin, waxaa ku jirnaa xilligii doorashooyinka, waxayna socon doonaan ilaa November 3deeda. Miiska codeynta waxaa saaran qodob, qodobkaas oo la magac baxay Issue 2 ama qodobkii labaad. Marka maxay tahay Issue 2? Maxayna muhiimad noo leedahay Issue 2? Qodobka labaad waxaa waay, haddii la ansixiyo, waxaa la abuuri doonaa guddi, guddigaasoo ka madax bannaanaan doono booliiska. Shaqadiisa ugu weyn ay noqon doonto dib u eegista booliiska. Guddigaas waxaa ka shaqayn doono dad rayid ah. Guddigaas wuxuu yeelan doonaa matalaad buuxdo, wuxuu ku yeelan doonaa jaaliyadaha kala duwan ee ku nool Columbus, Ohio. Shaqooyinka ugu waaweyn uu guddigaas qabanayo waxaa ka mid ah: kow, inay baaritaan ku suubiyaan cabashooyinka anshaxumada laga soo gudbiyey sargaalada ama booliiska. Labo, waxay codsani karaan caddeemaha baaritaanka ku socdo. Saddex, guddiga wuxuu awood buuxda u lahaanayaa inay furaan ama bilaabaan cabashooyinka, talana ayay ku yeelanayaan xalinta cabashooyinka iyo baaritaanada sida anshaxumada. Fadlan, fadlan iyo fadlan, haddaad doonaysa isbeddel xagga maamuuska booliska, u hiili Issue 2 ama qodobka labaad. Codkaada ugu heeli: kow, nafsadaada; labo, qoyskaada; saddex, communitygaada; afar, jiilka soo socda, insha Allah. Maanta ayaad chance leedahay. Fadlan iyo fadlan, please vote for Issue 2. Thank you.